Dee waa taan idinku watay, idinkoo soo dilo dukhaani geeyey oo talaayaan iyo tolnimadii ka jawaabi waayo. Waan iska wataa dee, waa anigaa le hala ilaaliyo reerka. Ma meelaan wax qaldan ku yidhi baad i aragtay? Xaasha nimankaa xisbiya.
Caaqil, cilaalada caaqil lagu siiyey beriga heedhe.
Horta eeg.
Ma wanjalaad bay ahayd?
Cirra wuxuu doonayey buurtii Muuse Cabdalle iyo waxay dembi Habar Yoonis gashay in aniga oo furan aan yeelano. Isagiina waxa lay bambooyinkaad haysa isku ilaali, anigana ciidan baa laysoo diray. Qof kale oo ciidan lamiyaad aragtay? Cabdilaahi Coli Joog oo yidhi markii maalintii lasoo degayey aabbihii buurtaanay madaxtooyadaa buu fadhiyey, ilaahow kansar igu rid. Markii anigu aan ballanta sugayay, Cabdilaahi Coli Joog wuxuu igu yidhi galabtan u tegayaan kasoo qaadaya. Anna waxaa laygu yidhi dhuumo oo gaadhiga markaan guriga tegayo biibsiga waa dhuumaa laygu yidhi. Waa sidaa iminka teero Nicmo Qorana la mustaafiriyey, labadooduna kaadh bay luqunta ku siteen, labadooduba kaadh ka Villa Soomaaliya mishaar bay qaadanayeen. Weliba kaadhka Nacimana waa anaa garanaya meesha mishaarka ka qaadanaysay. Aabaheed Qoranana waxa laga dhigay guurti. Labadii qof ayaa iyana inta la xidhay iyadoo inana la mustaafiriyey. Ee garashada Habar Yoonis baan idiin sheegaya. Inankiina la yidhi xaflad 250 kusoo gala. Jaamac iyo anigaanu life gar ka qaatay. Gartii markaan aniga Jaamac life ka qaadanay ayaa waxa dhacday, ayaan idhi war noo gar qaado. Waa gartii Habar Yoonis waxay noqotay Jaamacna wasaaradda amuraha dibadda la taliyo uga dhiga, Liibaanna jeelkabaa kusoo boqonina, Cirana ha dilo, waa la xidho. Caaqilkii Abakar loogaana go'aamiyey guri oday reer gabdoonaha soo kaxaysano guriga igu yimiyo marwadu shaax u karisa. Taariikhda qofkii beeninaya, alaa naclatallaahi cala alkaadibiin. Aniga iyo Jaamac inaan life ka garnaqsadoon halkaa yidhi warna kala qabta dee, waa tina Habar Yoonisna kala qabada. Marka Habar Yoonis waa niman goba oo aada u wanaagsan oo ahlo sharafa oo ahlo karaama, waayo innaga inala dhasheen.
Caaqil, arrinkaa ma Habar Yoonis baa sameeyey? Mise Cali Abubakar baa sameeyey? Labadaa dhakada Habar Yoonis dhasa.
Habar Yoonis albaabka laga xidhay Cali Abubakar.
Hadda arrinkaa Cali Abubakar baa sameeyey, Habar Yoonis dhamay sameyn.
Waxaa tiri Cali Abubakar baa sameeyey. Maxaanu arki waaya caaqil Habaryoos hadlaya? Maxaan arki waaya siyaasi Habaryoos hadlaya? Maxaan arki waaya suldaan Habaryoos hadlaya? Cali Abubakar malaa keligiis baad eedeynaysaa. Anigu ma arkin mid caaqil ah, mid suldaana, mid reer kasta Habaryoos ka mid ah oo xitaa Isxaaq noqoto, hadday Musacara noqoto, hadday Habaryoos kala noqoto, hal qof oo ku hadlaya ama siyaasi ikaadi. Muudgal liyow, muudgal, muudgal, inaadan muudgal. Caaqilka Cali Abubakar waa iska eedeynaysa keligood. Aaway Musacare? Maarag Musacare, Xirsi Cismaan maarag, Canaasho maarag, Muse Cabdalla maarag, Bacad Balul maanta maarag. Waa Habaryoos dhan baanu ku leenahay. Caaqil Habar Yooniso ku hadla ama siyaasi weligay ma arkin. Yaad u sheegaysaa Cali Abubakarkan miyuu kuu jilcay? Miyuu kuu jilcay reerkan inaad
Iminkaad Cabdalla Ismaaciil intaad iyo intaad yarayd igu dhexadiyo iga dayo. Habar Yoonistii kala daliilaysaay. Habar Yoonis waxba ima geysan aniga, dhib ima geysan. Maalintaasun bay ahayd, maalina way igu yaro dul jaaseen oo way igu dul jaaseen anoo jeelka ku jira ayay ilaa Ceerigaabo 18-kii May jaaseen. Maalintan tala ere iga qabtana ninka way iga qaban waayeen. Horta Habar Yoonis labadaa qodob baan anigu ku haystaa. Dee nimaa walaalatiina qalad uu ka dhacayo waad ku qaadanaysaa, laakiin Cire iyo sideedda Cali Abubakar aanu is hayno, dee kuwaas waa rag waana ashkhaas. Habar Yoonisna waa gob, Ciidagalena waa gob, G36na waa gob. Gobonimadayna ugu daaya, waayo ninkii Habar Yoonis caaya waa nin iscaayey, ninkii Ciidagala caayana waa nin iscaayey. Marka inaga daaya bahasha inagu farfadhina.
Maya, cay ma jirtee, wax sheeg wey. Eg, innagu waxbaan sheeg, waxbaan toosinaynaa, Fahad baasha.
Yaan kula yara wadwadaa intii yarayda.
Inaad wallahi maya, maya, wallahi waxbaan u toosinayaa. Eg, anu markaan leenahay dalkii baa qabsateen, taliyihii militariga matiid, nabasugidii matiid, gaashaan waxbaa u sheegaya. Dadka waa reemiyi wey, ma garat? Dadkan waa reemihii madaxtooye aad geysay. Eg, anugu markaan dadkan la hadlayo oo aan leenahay buur baad qortay, firimbi baad qaadatay, taliyihii militariga matiid, kii nabasugidda matiid, kii gaashaandhigga matiid, Aan leenahay miyaan wax u sheegaynaa?
Horta Kaysow. Kaysow, aniga Ibraahim Caydiid baan helay, Ibraahim Caydiidna Sacad Musuu raacay, anna Habar Yoonis baan raacay. Halkaynu kala joognaa? Isagu taariikhda
Waa kaafi kala dheerinte. Nina laandheeru raacay, nina wuxuu raacay dee laandheeru dhinaca Caydiidkaas raacay dee haa.
Quruxda Habar Yoonis intaasun ku eeg. Maxaad kala diidaysaa?
Maxaa dayday? Gob buu raacay ninkaasi, laakiin waxaa ku kala duwantihiin nina hanti buu raacay, nina tulki buu raacay. Oo dee adigu tolkaa imika si kasta u karbaashid, they doesn't care, waayo waxa u qabatay they know it, ma garata? Dee adaa tolka dhexdiisa sharaf ku leh.
Nina dee reer buu sharaf u leeyahy. Eeg baasha foster isku riixaya, kala saar baasha.
Sababtana farti Cali Abubakar laysoo faray Liibaan waa nin waalan dhaha. Halkay sharaftu taallaa?
Maya, hiidka dadka walaa Cali Abubakar ma aha, macaanuu hiidkii gaara markaad wax karmaashid. Wallahi inaan been sheegay, garxasho dhan waa ciidan galaa hiidku gaaraya. Eeg, Cali Abubakar keliya maaha, cira dhammaan cira isku haystaaba, cira isku haysanaaba, ma garan. Cirii aad maagaysid hiidka annagana gaaraya, dabba naga kacaya. Marka maxaa dumarkii baa gubanaya, hiidkaana wada gaaranayo maxaa ciidagalaha aad moodiin ciraada ku dhegan tahay uma haysanaba.
Saasay u kulushahay.
Dee ciraad ku dhegan tahay annaga nagama dhaadhacsanaa, reerkii baad ku dhegan tahay baa taaganahay ba ka war.
Waa reerka kuma dhegeniyo anaba ma
Dee dadkan waxaasa ka dhaadhacsan, dadka dhan waa xanaaqsan yihinba.
Midnimo ka jecel oo ummadda ka jecel oo midnimada ka jecel maba jiro.
Dee war odaygii baa la ridayaa, Garxajis baa la riday wey, ma fahad? Odaygii baa seexday, Garxajis baa seexday wey.
Maya, hadduu seexdo isaga iskale, hadduu tala xumaadana isaga iskale. Laakiin hadday nagu duldunto waxba ma maamuli kartaan baa la odhan.
Eeg, markaas odaygii baa seexday. Dee hadduu seexday, maxay Garxajiskani u toosin waayeen? Madaxtooye ugala u toosin waaye, ula talin waaye oo u oran waaye wasiir taliyaha nabad sugidda qaata si reerka si kan booliiska milatariga wuxuun Garxajis u dhiib. Eeg, saad ula socotid dalka eeg male waxaas dee inaad dee adaa Gaboos ka leexday oo dee siyaasaddii Musacar adaa ka leexday, ma garat? Marka in adeer waa inaad adkaysataa, adkayso.
Muuse Carrow, idinkuna ma dhaami laydin haddaan markii Gaboose dhisan lahaa.
Horta niyo midbaan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi tollaahi waan ku dhaaranaya, weli nin reer Gaboosa Gaboose intuu madax ugu tagay wasaaradda arrimaha gudaha weligay ma shaxaadin, umana tegin, waxna uma doonan, waxna nooma qaban. Ka war, xitaa hal qof shaqa nooma siin, umana tagno, waxna uma doonano. Ka war, adna waxaad leedahay ya adna waxaad leedahay Cali Bokoroo baa madaxtooyadii galay. Anagu weligay maana shaxaadin, xitaa intaan madaxtooyada ku tagnay, wallahi intaan ku tagnay wasaaradda arrimaha gudaha, weligay Gabooso kaale wax noo dhimaana oran, umaana shaxaad tegin. Adna waxaad leedahay xaggan baa la galay, ma isku mid ma annaga aba muwaalanta.
Horta kayso qodob
Shaqada yuu siin jiray Garxaaskaa kale, Gaboosa shaqada siin jiray oo askarta qori jiray oo waxaa dee annaga waxba nama qori jirin, waa wallah. Hey.
Horta kayso boos waxbaba ma haye, laakiinse aniga qodobka aan iga degila ee waxa weeyaan aan ilaa hadda maskaxdeeda wareejinaya, xukuumadda gartay Liibaan inay ku soo duushay, laakiin asaga oo Liibaan Shiraaqle jooga oo cidda kusoo duushay aanay shicibku u warhaynin inay yihiin dadka is hayeen, inay dad kale oo Muuse soo diray yihiin.
Dee adigu Saxaaq baa tee, maxaa u soo bixi weyd?
Dee haya, anigu dadkan baaban la yaabanay shicibka ahe.
Adigu miyaad seexataa? Nama huruddo? Miyaad hurudda adigu?
Shicibka seexday een cidi ku dul dhaawacmin ee cidi ku dul dhiman.
Adiguna ma seexat.
Anigu shicibkan hurday irbadda lagu miday baaban garan lahay niyo.
Berigii Muuse joogay haddaan iman lahaa ee danta lalahaa ee kursiga la doonayay, berigaa dalkuu guban lahaa oo shiraaq lagu guban lahaa. Laakiin dee markii maxay usoo baxayaan dadku? Ila kursi bay doonayeen, kursigana way heleen.
Haa, dee markaas haa, markaasaa qabyaaladu shaqaynaysa ee markaan may shaqaynayno kursiga baa la fuulay.
Markaasaan caaqil ahaayo, nin Garxajisa ahaayo, landheero ahaayo, rasuulkii lasoo diray ahaayo, haddii qofsaa ii taabataan lagu guban lahayo, oor dhandhiga ciida qaylin laydo, libaax Garxajis noqon lahayo, shaash yeelan lahaa, habar walba libaax xadha dam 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 du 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 du. Laakiin markan dee dantii salaankii waa laysku fuulay. Mar haddii salaankii laysku fuulayna cidna loo bixi maayo.
Haye Liibaanow, haddii ay cid kale ahaan lahaayeen dadkan ku qabanaya, hadday cid kale ahaan lahaayeen
Talayda maan diidin, ta kalena maan diidin, waa igu dul jaasteen ilaa Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa, 18-ka Meey qaranka dhig dhig. Tiyaatarkan xataa waa jaas bay ka dul shidateen, life baanu daawanayay.
Halkan baa ka daray tigtaaga wuu ka dheereeyey. Odagu raba inuu xukumo, odagu raba inuu dhegta ugu sheego. Eega xaafadii magaalooyinkii wuu marayaa, saldhig booliis buu galay, iskuul buu galay, iskuul buu galay.
Galay aan ku soo noqono. Qodobka koowaad aan idiin sheegaya waxa weeye mucaaradada ka yareeya. Ninkii waa sariiryaal, qarankeenina uu gubanaya. Kaftanku inoo dhammaaday, Garxasow.
Caaqil, ma meel baa lagala soo hadlay dee? Ma fiilada lagala soo hadlay?
Waliya bilay ka taban walle haddaad iimaan leedahay walle maxaa ka
Hadda maxaynu shiidka ku yaraynaa?
10 goor buu ninkan dhaartay inuu miidan iimaan 10 goor buu dhaartay niyow, 10 goor buu dhaartay lacag.
Dalmar adigu qolo maatay?
Ba loo kaadi hay guranjirow dee caaqilkaan la hadalay.
Dalmar qolo maatay?
Yaa.
Qolo maatay adigu?
Sacad Yunus baan anigu.
Miyaan sii wadaa?
Dambe caaqil sii wado, waxaan meesha ku haynaa gacan madhan baa laynoo tiriyey.
Taa waynu wada ogno, dhammaantiin ma wada ogno.
Meesha waanu sii kala qabsanay. Ma waxaad leedahay dee aanu iska aamusnaano, halayna tuhmo aamuskeenna?
Maya, eeg, horta dalku wuu gubtay, ninkana waa sariiriyaan, intuu garanayana way dhaafto. Yar yar.
Meeye madaxweyne ku-xigeenkiisi?
Dowlad baanu idiin dhisnay.
War ku-xigeenkiisi meeye?
Dhakhtar buu yeelaa Jarmalkaay. Deetana markii horena dad ku maqnaa, xanuuno ugu darsoo malaa cadhadii cirru ka xanuustayba. War ciro yaag fadhihi kara dee, saaxiibkii Liibaan baag fadhihi lahay cira hadduu rag iyo rabbi yaqaanee.
Haye.
Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye, haddaad Saylac eegto ilaa Ceeri Gaabo, meel walba ciidan iyo qayle iyo fadowda iyo qalalaasa ka jirta duleedkeeda. Dowladdana Sheekh Isxaaq deegaanadiisii unbay saa ka fadhidaa. Haddaad nihayadda doonaysaa, ninkina intuu garanayo way dhaafto, waa sariiri, ninkina waa sariiriyaan. Garxaji saaka caruurteedii taariikh baa igu yeero qormaysa, wax la odhanaya wixii sanadba may dhaafeen. Garxajisna waxa ka weyn qarankiyo Horta haa, waan ogayay.
Caawa ugu buuxdaa wan year soo moogid.
Qarankiina waa sababtan 3 bilood isaga tegaya dee, sanadkii wuxuu ku dhammaaday yani habaan mansura gaga cidlaay. Somalilandna way raacaysaa.
War waa salaamay.
Walbaanay dan ahayn, ummadaanay dan ahayn, dadkaanay wada dan ahayn, way gubanaysaa. Marka garxasnimada Somaliland darkaa ka weyn oo aanu ku wada noolnahay iyana way gubanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan haystaa, waan kaa qaaday anna waxaan
Liibaano caaqilo ku salaamay.
Marka muud ka gal, muud ka gal caaqilka.
haystaa anna waxaan haystaa kaalin shidaal oo batrool ka buuxo, meeshiina dab baa ka dhacaya. Sidaa daraaddeed kaalintayda shidaala waxay xidhan tahay 3 bilood. Hadday Gaboose soo daayaanna saddex kalea nagu daraya ki yar ayay iga xidheen.
Oo Coldoon maxaad uga hadli weyda caaqil? Ilaa caaqil baad u tahay. Ninka dad masaakiinu gacanta ku haya.
Keebaa uga hadli Hee.
Dee Coldoon iyo Jaamac Shabeel iyo
Coldoon dee intay ku shaqaysteen oo yidhahdeen iskuulkaana cay saarana cay bay xidheen.
Dee iminka maxkamad lama keenin, waxba laguma soo eedayn.
Marka
Burcaa laga soo qaaday ilaa Hargeysa, wuu iska xidhan yahay, lama xukumin. Dee meeshu waa sidee?
Coldoon qof matalaa u joogo ina iidlaa u joogaa. Marka hadduu damiir leeyahay soo daayo, laakiin ninka yara Gaboose Muuse Carre iyaga albaabka laga xidhay, waa la eriyey. Sababtan taa weeye.
Wey.
Marka iyaga waa la Maya, waa la daadifeeyey, waa la eriyey baan ku yidhi.
Xaggaasaad ugu riixday caaqil.
Laakiin ina iidle dee in adeerkii baa ayaa madaxtooyadaba fadhiya. Liibaana dee Coldoon maxaan siiya? Ma dukhaan baan siiya? Wax ka siiya mise linqarbooshta jeelka eeg. Laakiin ninkaan u doodaya waxa weeye ninkaan dee reerkoodiiba la daadifeeyey, ina yaroo Muuse Cabdalle uu xidhay ee Gaboose kaa waxaan leeyahay la soo daayo, waayo isaga cid u doodaaba ma jirto oo reerka dhanba madaxtooyadii dowladdaba waa ka mamnuuc. Marka cid u doodaa isaga ma jirto oo u hadasha oo meesha u joogta ama matalaadba soonadiisa ama u hadasha ama u tagta. Marka iska soo daayaan la inan kaa yar sidaan idinka laandheeraysa.
Kaalay. Anigu war ubaa iska reexamar baane, wax matalaada kuma le miya dowladda?
No, no, no.
Xitaa wasiirka jiirka iyo bislaa lama siiyo.
Maalin walba intaan meher taga miyaan odhan lahaa dowlad bilaa Muuse Carre waa bilaa waa guri bilaa rinjiya miyaan odhan lahaa badda?
Asalaamu calaykum.
War ilaah baan kugu dhaashan, waxba ka war umahaye, xitaa wasiirka bislaa iyo jiirka kuma le miya?
Walle iyo bilay ka tahay baan ku xataa taariikhdiiya kaydkaydaan ku lahayn oo meelaha ka soo bixi lahayd in hegariya Muuse Carre madxafka qaranka haddii xataa Bal ma madxafka qaranku loo dhiibo, taariikhdooduna ha ururiyaan.
Waniga maxay tahay waxa noocaasi laakiin?
Salaam calaykum. War hablaana u dhiibatay, waxaan doonaynaa.
Waayo, ku soco, ku soco.
Kaysa ma dhibaan kaaba indhaaba wasiir lehe qolada ma dhibaan.
Ka daayo, ka daayo.
Maxaa sii daa ila tahay?
Faaduma, ku soco.
Faadumo.
Faaduma meeday? Faaduma miyaan sii wadaa mise waan iska daaya?
Waar caaqil waa ku salaamay.
Waxaan la yaabaa.
Anaa gelaya, iska daayo.
Sug ma yaranta.
Horta waxaan midhkaan la yaabana waxa weeyaan Garxajis oo dhan waxay isku raaceen Ciidagaliya Habar Yoonis Liibaan oo sii wad.
Hello.
Hadda waa la yaab.
Maxay ka wadaan laakiin?
Qofkii soo qabsa waxay ka wadaan gowska dambe dhigteen odayga iyo Cali Abubakar.
Iyo ma rabaayadii waxay waa jidgaagay wixii bay rabaan miya u xiiseen?
Hello.
Waar maanaan xiisine, caaqil waa ku salaamay kawdhe.
Inanta hoose u daa, inanta hoose u daa, walaal.
Muud bay ku jirtaa, way hadli weyday, iska daa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, sii daa baayo.
Horta inaadeer waan ni salaamay.
Sii daa, ku soco.
Hello. Liibaan baan horta salaamaya, ninkaan Liibaan Samatalis. Liibaanow.
Helow.
Halow, magaashaama ka soo hadlaysaa? Ku soco.
War anigu
Wuu ku maqlayaa caaqilkii.
Waar maya, gaashaama kama soo hadlaya.
Xaggee joogtaa? Magaashaama mise maholi?
Su'aashii war yar waan anigu waan baxaya koowa dhaha.
Ah, sii daay.
Dacar Budhuq baan kusoo hadlayaa.
3 bilood ka bacdi baynu isku soo noqonaynaa. Hadduu 3 bilood ninkaasi kusoo kaban waayana, muddo kordhin baanu samaynaya bilaa shuruuda.
Inantaa uga sii caaqil, inantaa uga sii jawaab horta inantaa.
Markaa 3 bilood kadib.
Afartaa qof.
Caaqil meel lagu jehee.
Waar hadegin dee, Liibaan baan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Sii daa walaal, sii daa.
Ku soco.
Walaala Liibaanow, horta odaygan aad leedahay waa meyd, waa meyd, Ciro horta faraha ka qaad, shalay adaa noo keenay.
Adigu qolo maa tahay?
Anigu Habara Wal baan ahay.
Habara Walna yaad ka tahay?
Ciise Muuse.
Ciise Musena yaad ka tahay?
Ciise Muuse waxaan ka ahay dee.
Cali Abukarki waa Cali Abukarki.
May, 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 anaa aqaana, anaa Cali Abubakar baan
Waan garanaya, waan garanaya, waa taa baadhbaadhee.
Maihi.
Way baadhbaadhee, waxaan ka ahay, waxaan ka ahay, waxaan ka ahay bay tiri.
Cali Abukarki, Cali Abukarki waa reer Madhe, waa reer Madheeriya meelahaas.
Waan garanaya, way baadhbaadhee. Damee way baadhbaadhee bay cidda Ciise Muuse ka tahay. Bal la soo boodaysaa dee qabiilkaaga markaba. Markaa boqoladii Berbere way deganaayeen oo yar baadhbaadhaysay kuwii jaarka kulaha tala maxay ahaayeen bay gudday.
War caaqil, waa ku salaamay kawdhe.
Horta eeg, wax eeg, intaa ka jawaabo. Waxa horta doqoniimaa qof kale ciradaa, Liibaanow, ciradaa oo soo daa 8 cusub iyo xidhnaanen oo maxaad ku maagtay qofkii aan odhan ama aan dagaalamin ama taasi aanay dhibaynin? De yacni waa doqon inaad tiraa hebel daa. Eeg.
Waar caaqil, waa ku salaamay kawdhe.
Waa doqoniimo. Hawaan kaa qaada.
Waa Liibaanow.
Waan baxayaa.
Inaan adaa noo keenay ninkan kawdhe.
Haye.
War maxaa noo tuurteen?
Manaanaan aqoonin.
War anigu waan tegayaa, ninkii waan ka qalleeyey 3 biloode, kii mucaarad iyo kii muxaafidaba horta ku ogowday. Wax kale miyaa haysaana kale?
Jindi ninkii keenaa saaro baxshee inaad eree bal waa la noolaanayaa, bal waynu kaadibano loo gogol badiyaaye, bal intaynu u gogol badanayno meeluu inoo jehe. Bal caaqil, annagu adaanu kula soconna, adaanu kula fikirnahay, adaanuna ku wadanaa.
Adna qolo Adna qolo maata?
Anuguna Isxaaq oo kale Isxaaqaanahay kawdhe.
Insha Allahu tacaala waynu soo markaan 3 bilood soo noqdo jahaynu qaadaynaa. Waxaynu rajaynaynaa dalkii soo kabtay, odayga madaxa la soo kacay, waynu Dubayr oo kale sariirta ku saarno, qarankana ka reebno, uuna tegaya Cabdiraxmaan. Intaa ku bishaaraysta waynu diraynaa, laakiin aan dee idiin soo noqdo intaana idinkuna yacni dalkaa gubanaya dabka kusii qabanina ee talada uun la daba taagnaada iyo ducada. Ninku waa meyd, waa sariiryaal, qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna waa dhaawac uu dhigbaxaya. Marka labadaas sababood awgeed dee waa sababaha aan maaragtay kaalintii shidaalka kala durkay dabka waa Cabdiraxmaan.
Dee caaqil, haddii ay gobonimadii garan waayeen, innaguna maynu goob kastan joogno sheega gobonimada dhada kama tegaynaa daba waaye, bal meeluu inoo jehee.
Horta Muuse Biixi oo ka cabanayseen waa nin laandheerayo wax ka dhaqaaqa oo gobonimadana yaqaana. Waa ninkii Jacshabeel ha igu xidhina iga daaye, maalin baabaa la ii galee.
Maalintu geedka ka hoos dhaqaaqi waay.
Aan dhameeyeyso, ninkan aan ka laandheeraynayeen caawa dhowr bilood ka maqnaanayo ee sariirta yaalla 13 sano maalin uu iga laandheereeye ii waaye. Eeg, Jaamacna wuxuu sheegtay maalin quraata taariikhda. Marka horta inaanu kala gobsanay oo aan anigu gobdoon ka soo jeedo, gobonimo doonka ah, iyo isaguna inuu ka yimi dhuxulla ahaa, horta taa nagu kala garta. Nin rag iyo rabbi iyo habeenkaa laandheerayn kara Cira maaha. Marka anigu waan ka laandheeraynayaa markuu soo mana meyd qaraacayo, markuu soo kaco Ciray ha inoo ahaato. Aniguna mucaarad baanay, ama kaahan kaala hadla ama Kulmiyaan kaala soo hadle, go-aankii baanu u fadhiisanaynaa, xisbigaanu gelaynay 3 bilood nasasha.
Dee horta intii wasiirada uu kala bedelayay sug ka laa dheereene.
De maxaaban anigu dee
Waxaan wasiiradan wada isku wada eegaya isku socodka horta ha bedelee sug. Oo dee dagaalka ilaa intuu wasiirada bedelayo isku wada socodka isku wada.
Dee horta Dee kaysa waxaanan taa u sugaynin maqaaxidan doqon mawaaye Ciraa keenay. Cira ma mar labaad buu dhalanayaa?
Waayo wasiiradan
Maqaaxi labaadoo doqon mawaayo buu furanaya. Marka maxaaban ka sugi? Eeg, waxbaan isku shaanshaandhaynaya buu odhanaya. Isku shaandhayna dadku uma baahna, kala diris buu u baahan yahay. Maqaaxida doqon mawaaye mar haddaanu kala diraynin uu midba meel ku bedelayo. Eeg, maqaaxidii markaa odaygii maqaaxidiisa waan isu daynaya tasoo maqaaxidiisa cusub haddii aan haysto maqaaxida doqon mawaayan calaamadda ku haysto oon soo guuro on total ka furto mid kale, miyaanay maqaaxidii un ahayn?
War maya, hadduu waxaan wasiirada meesha uu dareeriyo kulligood ilaa intuu ka dareeraa tegi baa koran lahaa.
War waxba war Gaboosow, waxba ma dareeriyo weligii qof xil u dhiibay kama
Walaal, ma isiin kartaa in yar? Liibaan baa
Alla, ninkaas Dalmar baa yaqaana.
Sii daa, Caashoy, sii daa.
Kaadi, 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 nin Cibro yaqaana, sida kama taqaanaa.
Liibaano, waan ku salaamay.
Ukaadi.
Caasha yarsug, aadna waan kaaga qaaday madaxa calaa raas walcayn. Ninkaa Dalmar Ciro wuxuu u yaqaanaa dhiib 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 down. Ciro laba islaaye ma kala qaban, qof laga cabanayo wax kama qaban, mid taagan ma hadal, mid taagan ma riixin, mid caayay dan kama leh, mid dilay ma no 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 no. Ninkaas Ciro yaqaanaa.
Liibaana waa ku salaamay Suldaan. Inaadan waa ku salaamay.
Waa kaa qaado.
Yaa su-aal qaba? Wuu tegayaa Liiba, wuu tegayaa.
Xidigtaa iyo ka laandheereeyey.
Waa Caasho.
Saxda mise waa qalad?
Toronto Weeye, waa ku salaamay.
Inaadan maya, waa ku
Si qaasa walaal wax yar. Liibaana, waxaan ku su'aalay ninka leeyahay Jaamac Shabeel wuxuu tegay dhul Somaliland ah ka mid ah.
Waa qalad, waa qalad, xilli wuxuu dhacaa.
Aniga waxaas waxyaabaha dadka aan kala fogeynaya ay ka mid yihiin in dadka dhulka dhex maraya oo nabadda ka shaqeynaya in la baadagareeyo, dadka sharka ka shaqeynaya la taageero.
Waay, waa sax, waa qodob saxa, waa jaamacna la soo daayo, waan ku baaqaya. Aad iyo aad baa dhammaantiin baa idin wada salaamaya insha Allahu tacaala. Xayaakum Allah, aan isu soo ducayno, cimri dheer iyo caafimaad dhammaantiin, habeen wanaagsan dee kaysiin.
Liibana waa ku salaamayaa. Hadda waxaad leedahay waa meeqa? 3 bilood maqnaanaysaa.
Adiga iyo inta kale mucaaradkana waxaan leeyahay doobir doobir waa halkii musabiixiye. Dalkii Saylac ilaa Ceerigaabo uu gubanayaa. Ayagana waa sariiriyaal, siyaasadda way ka baahday. Doorasho labaad oo ka baqataanoo maciro la soo celinayaana ma jirto. Dee 200,000 oo cod ayaa inagayna soo raaciyo Gadabuursiyo kuwiina waxa weeye waa idinka arkaya. Dee faraha haddaad dhiig la gasho, dee reerka waa kala tagteen. Marka dee cid Isaaqna waa arkaysaan, warkiisa waa haysaan.
Liibaanow, markaa ma naga dhin baa lagu yidhi mise waad nasanaysaa un?
Nin wax loo sheegaba meehi. Muuse yidhi iga dhin, iga dhinba ma aqaano. Yacni Liibaan nin garaad laanay wax ka dhaqaaqa. Xukuumadda waa inaan meyd qaraaco ma rabo. Waad fahantaan malaynaya laandheeraan.
Aad iyo aad waan fahmay.
Muuse sow Jaamac Shabeel ma odhan maalin buu abaalii galay iska daaya. Kana waa mid Garxajisa ayaanu ciyaalka iga moraal jabinay, iska daaya. Waa intaas wey.
Marka isaga kama laadheeraysa, waxaa reerka dhexdiisa dartii baa uga laandheeranaysaa.
Iyo qarannimadii oo ka weyn.
iyo Qarannimadii.
Labadaa.
Waan kamaad helinaa qaar badan oo madaxu xanuunayay. Ani qaar badan baa koonka xagga dambe messageku waa waalay. Dad wada xanaaqsan, qalbadu wada jaban tahay oo muraal dilaac ah. Niyow, 3 bilood waa kaaga mahad celinayaa. Hadday 3 bilood iyo 6 bilood ka maqnaanaysid, macaaridnimada xoogaa ka yara dibcinaysid.
6 bilood waa hadday Gaboose soo daayaan.
3 bilood xitaa waa dahab. 3 bilood xitaa maasha Allah wey. Qaar badan baa
Waa saddexda dabku baxayo eeg batroolka waa lala cararaa marka dab uu qarxo oo la dhahaa la kaalinta la kaalinta. Marka dadkan qaylinaya leeda way qaylinaya, waxay leeyihin kaalintii shidaalka dabka soo dul istaagtay. Marka kaalintayda iyo booyadahayga shidaalka saddexdaa bilood waan baarkin garaynaya, dabkana waan ka durkinaya, meesha dab baa ka baxaya. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa. Ha. Soo dhawaada. Inta miyaad wax su-aal qabtaa?
Way, kaasina wuxuu ahaa Caaqil Liibaan Xuseen oo muddo dheer fasax galay. Xidigta waan ku salaamaya in adeer.
Waayahay, horta waan salaamayaa.
Soo dhowow.
Inaadan waa idinku qaaday.
Horta sawirkan askarta geesaha laga dhigay filim bay ahayd, isaga la ilaalinayay ilaa inta laga qabanayo, laga xirayo sirdoonka. Anigu sirdoon baanahay kaysho baa leeyahay. Askarta geesaha laga dhigay ninkan guran waa int waa laag dhigay mise meelaha barbarin. Taleefanaa ag yaalay, taleefano lagu dhegeysanayo, taleefanaa ag yaalay. Waa wixii Gaboose lima uu garan waaye, Gaboosena uu garan waaye. Kii Gaboose TikTok joogi jiray waxaa la yidhaahdaa "Gaboosow, ma fadhidaa, ma fadhidaa?" baa la yidhahdaa. Si maalinta wuxuu yidhi haa, soo marqaasan, waa fadhiyaa kulaha, waa fadhiyaa. Mid TikToka joogaa yidhi "War Gaboosi, haa, ma fadhidaa?" Siyo waa fadhiyaa. Wallaahi bila waa yacni meeshii ma fadhidaa makhaayadii intii loogu yimi baa beerka laga xabsiga intii beerka la geystay. Eg had weligaa, eg weligaa, weligaa asxaab badan haddaa Hargeysa tagtid oo baraha bulshada ku jirtid, asxaab badan ha dhexgeli. Haddaad dhexgelisoo raacaysid kan kugu dhow jifadaada raac. Eeg, waxaan waa nabadsuguud, waxaa mataqaanid Gaboose nabad ma kala aqoon. Waxaan wuu iska dhex fadhiistay saa xagga taleefon laga dhigtaa xagga, markaasuu yidhaahdaa hadal bay soo wacay. Ha, malay maqlaa. Markaasaa uu markaasaya moogta geesaha waxaa ka fadhiya 10 Ama 15 intuba naba sugid yihiin. Cajalada taleefanku ag yaalla. Haa, buu yidhahdaa. Dowladdan xaafadii Saxaaqa xaar baa lagu shubay, xaar baa lagu shubay. Markaasuu gaari soo kaxaystaa, markaasuu yidhaha xaafadan masallaha la dhahaa, Garxays baa iskale, xaafadeedu qurxoon tahay. Bbbb xagga idaaca New York soo aada. Ah, xaafadda Garxays wayaalaye, xaafadana iskale. Laamiga eega soo nabad sugid baa daba socota moogta, waa la daba socda kuwaan ag socda kulli waa wada nabad sugid, waa wada Habar Roosi iyo Ciidagale wey, waa kulli waa nabad. Hal qof oo musacara ma wata xitaa. Fiiri, Liibaanku wuxuu ku fiicnaaba labadan kuwaan la socda, qaar baa Abubakar Muusa, qaar baa Cabdi Barye, qaar baa ciidan, waxbaa uu isku jabtay. Liibaanku waa balaayo. Toddoba nin oo wuxuu geesaas ka dhiga kala jifaa ma garan, laakiin xagga Gaboose balaayo ag fadhiisatay, wada Cabdalle Ismaaciila, wada Muse Cabdalle, balaayo alla saddex boo ciidan galaa baa geesaha Gaboose ka fadhiistay. Waa markaasay qaad buu ka dhirgayaa, markaasuu wuxuu yidhahda "Ciidanka saxaafadii xaar baa naloo soo raray, xaar brrr, cira waa caynkan brrr." Cajadu waa hoos taalla, waa hoos taalla, waa hoos taalla. TikTok wuxuu ka sheegayey, wuxuu markii Maraykan joogay wuxuu sheegayey, wixii oo dhan baa la duubay. Waryaa, maxaad ogtihiin? Hargeysa markuu joogay intii la fadhiday nin kasta cajalad buu geeyey nabad sugidda. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa la dubay uun ninkaan intii la socotay macaa maaragtay kasacad yoonis ee madaxa dhuuban. Wallaahi bilaahi cajalad buu duubayey. Eg wixii la socday Gabooseerka la fadhiyey cajalad bay ka wada duubayey, cajalad. Malaa Liibaan ma qayili jirin mogta, qaaska ma cuni jirin baas, Liibaanku ma qayili jirin baas, isaga lama duubi karayo. Gaboose laakiin wuu marqaama moogta, wuu marqaamaya, taleefon lacag dhigta. Markii hadda nabasugidda la geeyey baa waxaa loo shiday intuu qaylayaba cajaladii ahaa. Show inta ag fadhida waa nabad sugidii uun. Kaa aniga Sacad Yunis baanahay, anuu Muse Ismaaciil baanahay, anuu Ciidagalaanahay, anuu Muse Cabdallaanahay.